Waxaan u arkaa horta doorashadu inay si gaabisa oo gaabisa oo gaabisa ay u socoto. Hase ahaatee, maxaa ugu wacan baa meesha taalla. Waxaa ugu wacan qaran burburay baynu nahay. Qarankii markuu burburay 25 sano ayaynu kala daadannay. Qofba qof buu ka go'ay, xubinba xubin bay ka go'day. Waxaa la rabaa in marka bal adiga jasadkaaga oo googo'a marka dhakhtar inta lagu geeyo la rabo in laysku kaakabkabo, wakhtiga aad qaadanaysay inaad istaagto eed cagahaaga ku socoto oo aad dan hawshaadii qabsan karto waa wakhti aad u fog. Marka horta qaranku ruux buu ka mid yahay. 360 xubnood baynu ka koobanna, xubnaheennibaa xubinba meel u go'day. Sidaa darteed waxaa weeye gaabiska taasaa inoogu wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay meelere Caasha Cabdi Aadan, may barwogne magaalada Baydhabo, gaar ahaan gobolka Baay. Doorashada hadda socota maybaan argaane doorasho oo intii hagaagata oo faylata keliya. May dhiga jirnay xildhibaan, inshe madaxweyne, mayba dhiga jirnay wasiiro. Ma ogayna meel yoolka doorday, mana seena, mana ku qeyb galna. Hadda mayba aragnay qof walba intii qofkii uusa qabiilshay maskala beel isku dhaladay maskal qofkii uusa ku tirsanyay dooradayaan meel yoosheendhadaayaan. Mayba waa horta doorashada waa doorasho fayla. Maybanan argaanay intii doorasho faylata.
Ugu horeyn, marka hore magacayga waa Yaxye Maxamed Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Garowe. Su-aasha aad i weydiisay ah sidee u aragtaa hanaanka doorashada dadban, horta marka hore su-aasha aniga ilama fiicna saan u malaynayo doorashada sida hadda u socoto, sababtoo ah waa qabyaaladii oo sarbeeban oo lasoo maldahay. 4.5 baanu ka cararaynay, laakiin hadda waxaa la keenay iyadoo la leeyahay 51 qof ayaa dooranaysa oo reerkii laga soo dooranayaa, waxaa la dooranayaa hal nin. Waxa weeye man one man one vote, one man one vote. Waxa weeye inay dad badan soo doortaan, laakiin hadda sida ay wax u socdaan waxa weeye 51 qof oo reer laga soo dhex saaray. Haddii aad weydiisanayaa la dooranaya, waxaa lagu leeyahay waa hal nin, halka nin oo reer hebel ah. Waxaad moodaa qabyaaladii oo qaawan in lagu bedelay booskii 4.5.
Marka haddana say u socoto doorashadu, meelaha qaar aad iyo aad si fiicanay u socotaa, meelaha qaarna xoogaa gaabis ayaa ka jiro. Marka iyagana waa la ballamaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, si loogu talagalo hawsha isaga soo dedejiya. Xagga haweenkana waxna waana loo bindhaa, waxna waa noo dhiman yihiin. Marka waxaa waaye wixii Ilaahay qadaraa qadaranaya. Haweenkana waxaan leeyahay iimaankiina iska sugta.
Waxaan arkaa si wanaagsan inay u socoto doorashadu, inkastoo waxyaaba ay jiraan yaryar oo laga gudbi karo, caqabado yaryar ay jiraan, haddana si wanaagsan bay u socotaa. Ka haween ahaan annaga waxaa weeye aad iyo aad baan maxaa ku dhahay kootadeedii usoo baxday, wax yar baa naga dhiman inay soo baxdana aad baan u rajeynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga horta Nuur Maxamuud Bood waaye, ka tirsan golaha deegaanka degmada Cadaado. Doorashada haddii aan ka hadlo aniga fakarkayga ka socota gobollada Soomaaliya, horta dhaliila ha jireen, laakiin waxaan u arkaa bilow fiican. Maxaa yeelay 25-kii sano lasoo dhaafay annaga waqti aniga aanan dhalana doorasho gobollada Soomaaliya lixdameeyadii waqtiyo lagu sheego ayaa Soomaaliya goboladeeda waagi woodka dadka ay dhihi jireen naga horreeyey, annaga aabbayaasheen oo kale ay joogeen. Waqtigaa kadib militariga waddanka haystay. Hadda meel fiicanay ay aniga aragtideyda ay la tahay inay yacni ay meel fiican ay bilow fiicana hadda joognaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Magacaygu waa Xaliimo Cali Warsame. Waxaan ka mid ahay ummadda degan Puntland. Waxaan ahay maamo Soomaaliyeed. Doorashada dadban ee Soomaaliya maanta ka socota waxay iila eg tahay horta waa bilow, meel wax laga bilaabi karo, bilow fiican weeye. Ma ahan qof iyo codkiis, lama gaarin hal cod iyo hal qof, laakiin waa un qiyaas wax dad soo xambaar waxa la yiraahdo. 51 qof baa halkii xubin baarlamaan dooranaysa. Waa bilow aad iyo aad u wanaagsan haddii sida loogu talagalay ay noqoto, haddii musuq maasuqa laga ilaasho, hadduu noqdo waxaan laaluush iyo xasarad ku dheehnayn. Aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, waana soo dhaweyna. Waxaan rajaynaynaa inaanu qof iyo codkiis ku gaarno, ummadda Soomaaliyeedna ay ka baxdo mugdiga iyo dowlad la-aanta.
Hannaanka doorashada waxaad moodaa in muddo Abuu kolba dib u dhacayay, wakhtigii loogu talagalay kolba dib u dhacayay. Waxaad moodaa markii horeba fikirka hannaanka doorashada madasha laftigeedu Fikir ay Soomaaliya u dhantay mahayna, koox baa wadatay. Marka iminkana mar kasta dib u dhac fara badan baa jira. Ta kale, waxaad moodaa in musuq maasuq aad u fara badan uu ka jiro xaggii ergooyinkii la kala gadanayo. Waxay ahayd doorashadu Soomaaliya in la yidhahdo yaa badbaadin karaa, yaa xildhibaan noqon karaa, yaa wax qaadi karaa, yaa dalka hanan karaa ayay ahayd. Laakiin waxay noqonaysaa maanta yaa lacag haystaa.
Doorashadu qaabka ay u socotaa waa qaab gaabisa, qaab gaabisa. Inay degdeg u dhammaato oo si fiican u socotay ahayd. Marka waxaa ka muuqda yacni in qaabkii u wanaagsanaa oo inay ku socoto ahayd ayna ku socon. Marka waxaan leenahay hala fududeeyo, hala fududeeyo si haddii la kuu roon yahay waqtigeeda ugu dhammaato.
Magacaygu waa Fartuun Cali Cabdiraxmaan, magaalada Baydhabo ayaan ku sugnahay. Then waa idinkaga mahadcelinaa barnaamijkan sida fiican oo idinka aada u qabanaysaan. Telefishinka Somali Cable waan ugu mahadcelinaynaa doorka weyn oo ayagana ay uga aadan yihiin dadaalka iyo tabinta siyaasadda dalka ka socota. Then horta waxaan dhihi karaa su-aashaasi jawaabteeda haddaa isku dayo oo ah see u aragtaa siyaasadda misena doorashada ka socota dalka Soomaaliya? Waxaan dhihi karaa doorashadii ugu fiicneed oo misena ugu habbooneed in ay ka dhacdo dalka Soomaaliya ayaa socoto, waayo in lama heli jirin in doorasho si cadaalada misena sinaan ah lagu keeno dalka Soomaaliya, misena laga soo doorto gobolada, qof walba meeshuu kasoo jeeday iyo xildhibaan walba meeshuu ka aadanaa iyo meeshuu asigaba markii hore uu ku imaaday in lagu soo doorto oo dadkiisi iyo ay soo doortaan qabiilkiisa, misena un lagu soo saaro si cadaalada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Sheekh Maxamed Maxamed, aqoon-yahanada Soomaaliyeed ka mid ah. Run ahaantii, si guud doorashadu waxay u dhacaysaa qaab aada iyo aada u fiican oo u heer sarreeya, oo aada mooddo in si fiican loo soo agaasimay loona abaabulay. Balse meelaha qaar waxaad dareemaysaa in ay jirto faragelin noocay dooniba ha noqotee.
Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Maxamed, u tartamay jago ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, degmada Cadaad doorashada lagu qabtay. Doorashadu waa ay socotaa Soomaaliya. Waxaan u arkaa si qurux badan inay socoto, inkastoo ay iska jiraan dhaliilo iyo tabashooyin ka jira, maxaa la yidhahdaa, musharaxiinta qaar oo ay ka tabanayaan, maxaa la yidhahdaa, guddiga doorashada iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug sida ay wax u maamulayaan. Waxaadna moodaa caqabada inay ka jiraan. Tan hadda socota waxaan arkaa inay si wanaagsan ku socoto, inkastoo ay dhaliilo jiraan oo goobaha qaar, weliba Cadaado aan ku sugannahay, ay dhaliilo qaar jiraan oo kuraasta qaar oo qoondada haweenka oo kale, kuraasta qaar oo beelahoo kale, in madaxda maamulka oo kale iyo guddiga, maxaa la yidhahda, doorashada dhaliilo ay dadka musharaxiinta qaar ka tabanaya. Intaan ka warqabo saaxiibada musharaxiinta ka mid ah, inkastoo doorashada shalay aan galnay ay wanaagsaneed.